Kalluunku waxa uu ka mid yahay, sida ay dhakhaatiirtu sheegaan, cunnada kuwooda nafaqada leh. Waxaa ku badan borotiinka, fitamiinada iyo macdanta jirka bini'aadamku u baahan yahay inuu si fiican ugu shaqeeyo. Dalkeennu waxa uu leeyahay mid ka mid ah xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo ka dhigan inuu ku jiro kalluun ka badan inta ay isticmaalaan dadkeennu, kana mid ah khayraadka aan qaniga ku nahay. Iyada oo ay taasi jirto, haddana bulshadeenna waxaa inta badan la sheegaa in cunista kalluunka ay ka doorbidaan hilibka cas sida ariga iyo geela.
Sababka waxaa keenayo in ay hilibka gaduudan Soomaalidu aad u isticmaasho. Soomaalidu inteeda badan waa xoola dhaqato. Ugu yaraan adigu percentage-ka 80% xoola dhaqato wey Soomaalidu. Marka weliba sida hilibka geela aad Soomaalidu ay aaday geela u dhaqdaan iyo ariga iyo sidoo kale lo'doo kale. Marka malayga ama kalluunka waxa loo yaqaano ama hilibka cas, hilibka cad, Soomaalidu intooda badan uma arkaan hilib, macnaha hilib ahaanba uma arkaan oo hilib uma yaqaanaan. Waxay macnaha markaa wax yaroo sida khudradda ay u isticmaalaan oo kale faakihaysiya unbay u isticmaalaan.
Dhismahan iga dambeeya waa kawaanka kalluunka, weliba midka ugu caansan ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee uma mashquul badna sida kawaanada lagu iibiyo hilibka cas. Cilmi baaris ay Qaramada Midoobay samaysay 2015 waxa ay ku sheegtay in labadii toddobaadba qoysaska Soomaalidu mar isticmaalaan kalluunka, iyadoo qiimaha hilibka cas ka qaalisan yahay, halka mararka qaar la waayo maadaama ay dhacaan abaaro, balse ay maalin walba adeegsadaan. Taas waxaa dheer in qoysaska qaar kalluunku u yahay martisoor.
Isticmaalka kalluunka kuma badnin, sababtoo ah waxaan isticmaalnaa kalluunka marka aanu leenahay xafladaha ama martiqaadka oo kale markaan leenahay aan isticmaalnaa, laakiin badanaa waxaan isticmaalnaa hilibka.
Dhakhaatiirta caafimaadka waxa ay ka digaan cunista badan ee hilibka cas.
Cunista iska dhaafi karin hilibka xataa xoogaa little ha ka cunaan. So waxaa jira bedelkiis wax lagu bedeli karo haddii qofka bini'aadamka uu u baahan yahay hilib inuu cuno. Waxaa jira malaay. Malaay dadkiina waxay ka aaminsan yihiin wax kale, laakiin malaayga waa very important. Wax kasta oo bini'aadamka u baahan yahay uu ka helaa malaayga. So malaayga waxaa ku jira low fat. Waa hortore waa cuduradii aan ka cabsanayn ma laga helayo, oo cholesterol ma kugu dhacayo, oo fats badan ma lahan, waa is little fat. Midda kale, malaayga waxaa laga helaa proteinkii wuu leeyahay, vitaminski wuu leeyahay, macdantii way ku wada jiraan, calciumkii wuu ku jiraa. Xataa malaayga wuxuu u fiican yahay xataa maamooyinka anemia ma ku dhacayso, ilmaha malnutritionka xataa oo qabaan hadda Soomaaliya ugu badan yihiin. Xataa haddii malaayga ilmaha oo 5ta sano ka weyn malaay la siiyo, maraqa loogu daro, rootiga lagu siiyo, meeshaan hilibka sii lahayn, xataa ayaka xataa way fiicnaanaya. Waxaa fiicnaanaya maqaarkiisa fiicnaanaya qofka, waxaa fiicnaanaya tintiisa aa fiicnaanayso. Malaayga wuxuu leeyahay faa'iido aad u aad u weyn.
Aadan Cabdiraxmaan Cali waa agaasimaha makhaayadda Saytuuni. Waxa uu isbarbar dhigayaa dalabka kalluunka iyo hilibka cas.
Isticmaalka kalluunka aad u hooseeya maadaama macaamiisha maqaayadda ku xiran ay aad u jecel yihiin cunista hilibka. Marka sababaha yareeya kalluunka ayay ka mid tahay in maaragtay dadka macaamiisha ay aad ku cunaan hilibka.
Marka dalabka aad diraysaan hilibka cas oo kale, ariga, geel oo kale, kalluunka, dalabka kalluunka waa ilaa intee leegyahay, ilaa intee
Kalluunka maqaayadda la dalbo 20% waa. Marka 100% haddii wax la dalbaayo, waxaa inta badan u badan yahay in la dalbo hilibka.
Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, adiga oo jooga magaalada Muqdisho oo weliba ah magaalo xeebeed, markaad soo gasho makhaayadaha, mujtamaca inta badan waxay isticmaalaan hilibka cas, oo dalabka kalluunku sida kalluunkan oo kale waa uu aad buu markaa ugu yar yahay. Maxamed Kaafi, Goobjoog TV.